Iidoorka hanjabayaan la hadlayaa ee Xamse u hanjabaya. Waxaa la yidhi miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo.
Haweeneydan TikTok ee caan ka tahay waxaa lagu magacaabaa Bilan. Waxay ku aftirsataa ra'iisul wasaaraha, aaday u taageertaa. Waxay u hanjabtay reer Somaliland, waxayna dhahday ha la dhammeeyo, Hargeysa ha holacdo, ayadoo xataa ku tilmaamtay dad aan diinta islaamka haysanba. Subxaan Allah, heerkaasaa la marayaa.
Leenahay reer Isaaq hadday wax qabanayaan 500 oo tiknikana waa laga hayaa, 500 oo maxaabiista waa laga hayaa, waxba iyo Xamse u muuqan.
Dhinaca kaleeto, ninkan waa reer Somaliland, wuxuu leeyahay meeshii Gooja Caddaheed ee laga saari jiray Somaliland dowladda ciidamay keeni rabtaa, xero military oo Soomaaliya leeda laga dhigi rabaa.
Miyaad islahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saldhiggii ciidamada qaranka Somaliland ee Gooja Cadde u beddelaysaa saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin Gooja Cadde?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynayaa adigu caafimaad qabo maalintii inta muuqaalkaas inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno, adina noo soo subscribe sar muuqaalka, like garay, comment ra'yigaaga. Waxaa waajib ah inaan wax walbo idinla wadaago. Waa ujeedaa mataqaana ila socotay anigana muuqaalada inaan badiyaa balan. Okay, haddaa aragtid anigoo dhahaayo qof hebel walaalkeed, qof hebel walaashiis, yacni dariyaalad walaal sax ma ah, laakiin dad waxaa jira TikTok ku joogo siyaasi ayaga matalo walaalay ka dhigtaa. Hadda qoftan oo kale Bilna lagu magacaabaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay sheegtaa in walaalkeed uu yahay. Maadaama saas ay dhahday, anina waa u magac daraya gabadhan markada oo walaalo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa may qaadatay arrinta Laascaanood ay ka hadashay. Waxay dhahday dadkan u hanjabaya ra'iisul wasaaraha walaalkay ah waa in la gubaa, iyadoo uu jawaab siisay waxay leedahay reer Somaliland diinta uma haystaan, waa dad saana adii erayo dembi ku hadashay. Horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood kusoo dhawow waa leeyahay. Tan xigta waxay tahay, walaalayaal, diinta yaa la iska saarin, diinta laguma kaftamo. Haddaa reer Somaliland tahayna qof diinta ka saarin, haddaa tahay qof dadka difaacaya ra'iisul wasaarahani, reer Somaliland dad muslimiina waaye, diinta ka saarina. Ardaydii xataa oo yariiska iskuulleda waa kuwana ayagoo ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaya. Marka booqashada ra'iisul wasaaraha murnay dhalisay in meeg laisku qaato, in laisku dimbaabo, in la iscaayo. Haatana ujeedin ra'iisul wasaaraha walaashiis ayaa meeg inta qaadatay waxay aflagaadeynaysaa reer Somaliland dhan, waxay leedahay diinta ma haystaan. Sidoo kaleeto muuqaalo kala soo raaci doona arrintan oo ah ninkan wuxuu leeyahay xerada Gooja Cadde waxaa degay ciidamada dowladda, xero military noqotay, Somaliland way u dhamaatay uu leeyahay. Waxaad la daawatiin ra'iisul wasaaraha gabadhan lagu magacaabo Bilan ee mataqaana qaraabada ay yihiin oo reer Somaliland waxba u reeban, ayadoo dhahda Laascaanood bal waa kaasaa ku taabta, iyo shacabkii Laascaanood oo afka furtay muuqaaladii ugu dambeeyey iyo ninkaas hadalkiisa markaa dhegeysatiin. Bal daawada qaybta commentiga muuqaalkan waxaa kala helin wadaag.
Iidoorka hanjabayaan la hadlayaa ee Xamse u hanjabaya. Waxaa la yidhi miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo. Iidoorow, annagu kuumadaana la yidhaahdaa, Xamse kama kaftanno. Xamse annaga kama kaftanno. Kaannaga Kenya jooga iyo kaannaga Itoobiya jooga iyo kaannaga Soomaaliya jooga kama kaftanno annaga Xamse. Sirasiraaga iga ilaali, sirasiraaga iga ilaali saaxiib. Wallaahi Hargeysaa ololaysa. Muuse bahalkaas madaxa buurina odaygay qaambayga ee 100-ka sano jiree doorateen Ciro Ciraa wallaahi u maqnaanaya. Weliba Hargeysaa ololaysa. Annagu ciyaar iyo car ma qorno, annagu cayaar ma qorno, annaga madaxdayada kama kaftanno, madaxdaayada kama kaftanno. Xabad aa ka ah hadday xaggiina xaggaa ka soo dhacda, hadda waa xabad aa ka ah dhulkaan kula simaynaa saaxiib. Xamse daroonta cirkay ku jirtaa, saasay idiin duubaysaa. Haddaad u malayseen in oo ma garanaysaa Xamse iska iska imanayo, cirkaa laydinka duubayaa cirka. Hal hal wax saa uma soo tuuri kartiin. Dhulka waa idinka dhan waa laydin gubi. Inta ciidanka meesha taaganna waa gubaynaa, idinkale intaa idin imaanaa Hargeysa duqaynaynaa. Annaga ma dhaafaynaa, annaga Hargeysa waa soo gelaynaa wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaan Wajaale isla deganaanaynin oo ilaa mashira adawacalay deganaanaynin oodan tuulooyinka deganaanaynin oonan xabad idinka reebin. Xabad annagu reer dowlad deegaanka Soomaalida xabad idinkama reebin. Reer Soomaaliya la kaftamayseen annaga no. War annaga Xamse kama kaftanno. Halka uu Mustaf noo taagan yahay, Xamse noo taagan yahay annaga. Saaka Mustaf oo la yidhaahdo waa loo hanjabayaa ayay annaga Xamse nooga dhigan tahay. Ma dhaafayna qof Xamse u hanjabay, ma dhaafayna annaga. Horyaa madax qoyan baa qalali doona, lugihiinna hoostooda ka socda. Cidda aad u hanjabaysaan aqoon uma ladiin, aqoon uma ladiin. Maroodi baan nahay annaga. Meeshaan gallana annaga waa la yaqaanaa. Kaftanka iyo dhaqdhaqda Soomaaliya ka jirtana annagu shaqo kuma lihin.
Kama kaftana annaga, kama kaftana Xamse. Ra'iisul wasaaraha iyagu ha noolaadaan leh. Soo dhoweyn wanaagsan oy walaalaha kuu dhigeen ku dhowow. Tag gobolkaaga kusoo baashaan. Waryaa, markaad khayriyada saaraysay diyaaradda ee Daarood baa ilaa faqash baa ilaa barta aad la taagnay, ilmaha Daarood iyo ilmaha Isaaq mina iskuul isla dhigtaan baad rabtay. Iskuulka iyo manhajkaaga waxaad ku soo dartay inuu Daarood ku laayey. Markaasaad rabtaa inaan Somaliland wasiir ka noqdo, oon xildhibaan ka noqdo, oon taliya noqdo, oon daacad u noqdoad rabtaa. War annagu intaan inta idinla joogeen Daarood idinla joogeen danahooda idinku wateen, ma garateen? Labadaa lambareed haysataan ee Burciyo Hargeysa hawaayena, carruurtaa idin sheegayaa, Burci iyo Hargeysa hawaayena. Xamsana annagu waan jecelnahay, waan jecelnahay annaka. Nimankaas Puntland ee afku intaa leegyahee, waxaan kuhi wax alla waxay ka xishoonayaan aan jirin, ee Soomaali ka xishoon waayey, ee wasiiradoodu afka iska taagayaana waxay rabaan samaynayaan. Reer Puntlandow, xariirkeennu wuu bilowday. Garacad ganacsiga waad u jeedaan. War aniga bad malihi, anugu Jabuuti baan awalba kasoo Jabuuti baan u wareegsanayaa. Haa, ama waxaan u soo wareegsanayaa ilaah maa shukrile n Dhuusamareeb, yaa maxaa la yidhahdaa, Galmudug State. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, haddaad afkan iyo eygee taagaysaan aad majeerteenow joojin weydaan, yaa Galmudug baan ganacsiga nagu soo wareejinaynaa. Xabad yaanya ah kaama qaadanay, nacallaa ku dhalay, waana kaa soo raraynaa baan ku dhahay. War dheer iyo meel alla meejaad degtaanba, wasaqiya wasaqdu dhashay ee bilaa dhiigga ah, ee bilaa walaalnimada ah, ee dhiiglaawayaasha ah, ee walaalahood iibsada, ee dadka xun ah. Waryaa majeertano, waxaa tihiin maalinkii nala doortay baad na tusteen, maantana Xamsaad u hanjabaysaan miyaa? War booska Isaaq, Isaaq baba garab ii siinaysaan miyaa? Kuumadow, meesha lagaa jira haddaba waa taqaantaa. War ani ninka Hawiyaa, ninka Isaaq iga xiga aniga, wallaahi beenina ku ani ninka Hawiyaan walaalaysanaya, ninka Hawiyaa walaalkaya. Shalay markaan dagaalamaya nin Hawiya ana ima dhibaatayn, ninka Majeerteen laakiin wuu dhibaataynayay. Maantana maxaa Xamsaad rabti inaad u hanjabtaan? Dhimashadiinni baa soo dhawaatay. Wallaahi bil balaayo wada cirba gaagaaban oo foolfool xun idima dhaafaynaan ku dhahay. Majeerteeno, ogaanteeda lahaada. Ka fogaada Xamse, ka fogaada Dhulbahante, ka fogaada qadiyadda Dhulbahante, ka fogaadaan idin dhaha. Ka fogaada intaad ka fogaan kartiin. Idinkay caafimaadkiina u roon tahay, idinkay xidhiidhkiina u roon tahay, idinkay nabadgelyadiina u roon tahay. Ka fogaada Dhulbahante intaad ka fogaan kartaan. Somalilandoo wiilkan wuxuu leeyahay see hawada Somaliland ay diyaaradii usoo gashay kuyano oo ma hawo gacan idinku jirtaa jirta? Maamul Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. Markaan idin dhahayno been baad moodayseen, ma inaad hawo maamushaan baad u malayseen? Wax gacan idinku jira, hadday shirkad telefoonna tahay iyo hadday bangiyada caalamiga tahay iyo hadday ilaa hawo tahay iyo wax walba, wax gacan idinku jiraa ma jirto. Wax walba Xamsiya Xasan baa maamula. Dhalinyarta la lugooyeyo oo dhalinyarta la lugooyey reer Somaliland baan sheegayaa. Waxaan idin leeyahay diyaarad Xamse saaran yahay awood aad ku soo gaadho ama awoodaad ku gaadho mahaysid. Midda kale waxay tahay, intuuna Xabsa soo tegin horteed diyaaradihii oo dhan baa hawada saa loo soo gelaya daroomadaha, ma garateen? Askari xaar u baxay xitaa waa loo jeedaa oo reer Somalilandna maanta. Waxaan idin leeyahay islaynina. Nin alla ninkii iskuday ku sameeya macnaha waxbaan soo tuurtuuraya camal xitaaba dhaha, haba yaraatabe, isaga isdilay. Meeshan ukuntii Soomaaliya socota lagaaga turi maayo saaxiib, waa lagugu sii daynaya adiga abaaba. War kuma fahanta? Maamul yar oo miskiinaa tahay, wax gacanta kuugu jira ma jiraan. Dalkan Soomaaliya waa hal. Hadduuba Xamse ka degin Hargeysa, ka dambeeyaa ka degi doonaa Hargeysa, waanaad ogaan doontaan. Ree Hargeysow, nima yaho, labadan lambar xajista.
Labadan lambare Hargeysiya Burco xajista nimayo. Waxaan kale daldalaysaan lama garanayo meeshaad ka keenteen. Ee intaasoo gobol ahee tirinaysaan. Ilaah baan kugu dhaarshay Boorame, waxaan u jeedaa Gabiley iyo Hargeysa intee leg bay isu jiraan? Hal saac xitaa looma kala socdo, waa gobol baa lagu leeyahay. Berberi iyo Hargeysa intay isu jiraan? Hal saac looma kala socdo, waa gobol bay ku leeyihin. Waxay dadku ugu sheekeeyaan tahay. Burco iyo Hargeysa looma dhexeeyo, waa laba gobol bes. Ma garat? Marka waxaan idin leeyahay dalkan waa hal, laba maaha. Hayswaalina Xamse Cabdi Barrana ha ku halaagsamina baan idin dhaha. Xamse dalkiisuu tegey, dad jecel buu tegey, dad maamul dowladnimo rabuu u tegayaa, dadkiisii iyo dalkiisii weeyo, wax ka maqan ma laha. Idinkana inaad soo dhaweysaan waa rajaynaynaa, oo idinkana aad soo dhaweysaan Xamse oo tiradan markaa annaga noo imow. Goormaad laakiin horta nimankan jawaasiista ahee xildhibaanada idiin ah ee jawaasiista ah ee Soomaaliya burburkeeda oo keliya ka shaqeeya, war qof la aaminayo oo reer Somaliland ma jiro. Kulli waa jawaasiista dalka Soomaaliya inay burburiyaan keliya usoo fadhiya. Dadka ra'iisul wasaaraha xitaa la shaqeynaya maarata, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa la shaqeeya moogtahay, reer waqooyi. Hal nin baana soo maray, nin fiican, ninkii la shaqayn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre, ninka Khayre la shaqayn jiray dheeraa, ninkaas nin gob uu ahaa. Waxooda kaloo dhan waa jawaasiis dalka Soomaaliya raba inay baabi'iyaan oo burburiyaan. Cadowba hadduu Soomaaliya rabo inuu soo galo, iyagu soo maraa. Shabaabkiiba iyagii ah, kii kor ka imanaya dowladaha kale ka yimid ee cadowgahaaba iyagii soo maraya. Hargeysa wax walba lagu sameyn. Hadda waxaa lagu leeyahay buurihii Galgala raggii lagu leynayey waxaa lagu dhaawac lagu dhakhtarinayaabaa lagu leeyahay Hargeysa. Shabaab markuu dhaawacmo meel kale lama geeyo dhaawiciisa, Hargeysa loo diraa iyo Burco iyo dhulkaas, ilan waa maamula iyagu dhisteen. Marka waxaan idin leenahay waxaa tiin laydin ogaa, wax idiin qarsoon maanta ma jiro. Cunuga ugu yar ee maanta Soomaaliya jooga wuxuu og yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ah inaad idinka tihiin, idinkana idinka yimaadeen. Cunuga ugu yara maanta Soomaaliya jooga wuu ogyahay meeshuu doonaba ha joogay. Marka wax idiin qarsoon ma laha. Xildhibaankiinu markuu baxaya waa lasii fiiriyaa, hadda waa lasii fiiriyaa talo muxuu markuu soo gelay acuudu billahi min shaytaani rajiim baa la dhahaa. Madaxdu way ka acuudu bilaystaan hadda. Wax idiin qarsoon ma laha. Qurux hadda ma lahdiin. Quruxdiinna hal mid bay ku jirtaa, inaad dalka dib ugu soo noqotaan, shaydaankana iska naartaan, Al-Shabaabnimadan iyo jawaasiisnimadanna iska daysaan.
War degdega, war weyn baan kuu hayaa. Haddaad i aragtay anigoo maalintii laba jeer amba saddex jeer xog kula wadaagaya, wax laga maarmi waayaan kula wadaagayaa. Miyaad islahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saldhiggii ciidamada qaranka Somaliland ee Gooja Cadde u beddelaysaa saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin Gooja Cadde, iyagoo kaashanaya weliba ciidamada Laascaanood amba maamulka Laascaanood? Miyaad islahayd? Waa halis amni, waa khatar amni oo soo wajahday deegaanada ku xeeran Gooja Cadde ee hadda ku hayaan ciidamada Somaliland gacanta. Waa halis amni oo jiritaanka Somalilandna wiiqaysa haddii ciidamada Soomaaliya saldhig looga dhigo magaalada Gooja Cadde amba tuulada Gooja Cadde. Se ma og tahay haddaad tahay muwaadin reer Somaliland? War sii shargareeya. War waa arrin khatara, arrin laga aamusi karana ma aha. Ma og tahay Somaliland markii ugu horreysa taariikhda inaanu xisbi macaaridaba lahayn dalku? Taa ma og tahay? Anigu maxaafid baan ahay, laakiin xaaladdan imaka waxaan dalbanayaa xisbi macaaridan dalbanayaa. Dalkina xisbi macaarida ma leh. Kaah waa xisbi maxaafid u noqday, Kulmiyana wuu burburay. War dalkii badbaado qaran buu u baahan yahay. War dalkii xisbi macaarido toosin uu u baahan yahay. War dalkii lagama maarmaan bay u noqotay inay soo xisbiyadii macaaridka ahaa ee hadda maxaafidka isku beddelay midna burburay inay toosiyaan xukuumadda huruda. Jiritaankii Somaliland waxaa wiiqaya dowladda Soomaaliya.
Saldhigna waxay ka dhiganaysaa magaalada Gooja Cadde amba saldhiggii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen Gooja Cadde. Warka ha dhayalsan, sii faafi, la wadaag shacabka reer Somaliland, amba ha ka naxaan amba ha ku farxaane. Bartanna ku xidhnow, wixii abdaydana halka kala soco, sina sheergaree.
Leenahay reer Isaaq hadday wax qabanayaan 500 oo tiknikaana waa laga hayaa, 500 oo maxaabiista waa laga hayaa, waxba iyo xamse u muuqan.
Waa diyaarsan yihiin, ra'iisul wasaarahana waa la soo dhaweynaya. Ciddii dhiman lahayd iyo ciddii qarxi lahayd iyo ciddii hooyada aadi lahaydba reedi baanu.
Haddii awood isku hayaan Laascaanood imaada baan leenahay. Hargeysa Burcahan jawaab loogama baahnee. Inta one person reer SSC Khaatumo nool yahayna midnimo Soomaaliyeed baa jiraysa, wax Soomaaliya oo kale go'aysana ma jirto. Haddaad maqashaan Soomaali baa kala goortayna, huwa yamuutu aakhiru shakhs, waxaa dhintay qofka ugu dambeeyay reer SSC.
Qabiiladan Isaaq ee halkan, maxaan ku dhahday, imaan maayo ra'iisul wasaaruhu, maxaan ku dhahday, Laascaanood imaan maayo. Waxaa ka sokaysa horta Faysal Cabdibootaan baa ku xidhan Laascaanood, kaalaya la baxa.
Kusoo dhow warbaahinta Raxreeb, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aan ku dhawaa markaas laabteeda iga jeceliya Ilaahay ka tirtiro. Soo dhoweyntaas ra'iisul wasaarahana waa soo dhoweynaynaa, wanagaa u diyaargarownay. Meel kastana dee calamadii Soomaaliya kii khaatimaa la suray. Ra'iisul wasaaraha waxaanu leenahay soo dhowow. Muddo 50 sanaa Laascaanood Soomaaliya cidma maxaa leeyahay Soomaaliya ma iman. Soo dhoweyntii ugu horreysay baan u sameynaa insha Allah haddii Alla. Reeraas waxaa la gudboon soo dhoweyn iyo kalgacayl Soomaaliya. Waa inoo sharaf in maamulkeeda la aqoonsado muddo dee 2 sana gudahooda inaan maamul ku noqonno. Marka waa soo dhoweynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya insha Allah.
Kusoo dhow warbaahinta Raxreeb, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Cabdi Geesh, waa ku dhawaaya warbaahinta Raxanreeb. Yaa horta anigu nimankaas ma qabo in reer SSC Khaatumo oo jawaabaan maanta, oo waxaana u qabin in loo jawaabo. Waa dad dulmano iska diciifo, waxay diciif ku yihiin maanta bal caqliyadda odhanaysa ra'iisul wasaare wuxuu soo booqanayaa Laascaanood. Waxaa iyaga maanta la gudbooneed inay dhahaan ra'iisul wasaare bal hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wax soo kaxeeyo, maxaabiistii nooga soo warrano, bal meeshaa nooga soo warran. Laakiin lama habboona inay dhahaan ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanood. Hadday ka celin karaan yaa kaalaya maanta ka celiya, haddaad ka celin kartaan soo gala kaalaya. Reer SSC Khaatumo horta way diyaarsan yihiin, waa dad diyaarsan oo midnimada jecel. Anigaygan kula hadlaya maanta waxaan iibiyey 30 xabo calan, 30-ka calan reerka xaafadeedaan u qaybiyey, qof walba calan qaadanay. Marka reer SSC tusaale waxay tusaysaa sida dadku u diyaarsan yahay, sida ra'iisul wasaaraha loo soo dhaweynayo, sida midnimada loo jecel yahay, sida dalka Soomaaliyeed inuu Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto, dib koonfur iyo waqooyi u midoobaan, ay Laascaanood dhextaal ugu tahay bay ku tusaysaa. Marka reer SSC Khaatumo waa diyaarsan yihiin, ra'iisul wasaarahana waa la soo dhaweynaya. Ciddii dhiman lahayd iyo ciddii qarxi lahayd iyo ciddii hooyada aadi lahaydba reedi baanu.
Kusoo dhow warbaahinta Raxreeb, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Saaxiibka Cali, horta waan dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayguna in Axmed Hodan baa la dhahaa. Si keliya laabaan u dhowahay, si keliya laaba. Annagu haddaanu dhallinyarada SSC Khaatumo aanu nahay, weliba ciidamada aanu ka sii nahay, meesha Hargeysiyo iyo Burco la dhaho horta waa meel ay Khaatuma u taliso, Khaatuma u talisaa. Waxba yaan iska indhasaabin, goor ahaataba waa u talin doontaa. Laakiin shimbiraha ciyaya anugu waxaan leeyahay, maadaama aan nin reer Khaatumo ahay, buntuqa dhacaya hangoolbaas ma celiyaan, bahalada yaryar aar fadhiya uma badheedhaan. Adeer, annaga reer Khaatumaana la dhahaa, dowladnimo iyo maamul ahaan baa annaga iskugu filan. Dee cid aanu annagu nabadda aanu ka barina ama cid aanu dee aanu leexsannahay ma jirto. Ninkan imaanaya ra'iisul wasaarahana wuu imaanayaa isagoo bilaa istaafuu magaalada dhex marayaa. Dee bal ciddii wax ka bedeli lahayd iyo ciddii nacbeedba magaran, dee waynu eegaynaa waxay bedelaan. Adeer gacaliya, ciidamaduna heegan waxay u yihiin inay amniyaadka ka shaqeeyaan. Dhallinyarada reer Laascaanoodna waxaan ku talagelinayaa amniga innagaa ku nool, inaguma noola. Amnigu waa muhiim, inaynu laamaha amniga la shaqayno waa muhiim. Haddii midnimada Khaatuma inagu weyn tahay, nin walba oo dhallinyaraa waa inuu laamaha amniga la xidhiidhaa.
Magacayga walaa loo dhowaay waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi. Wallaahi waxaan u arkaa mid barwaaqo iyo horumara. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo waftiisa soo dhowow, 90% waa soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo laab furan baanu ku soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo waftiisa. Habar baa tiyaale waa buuraan jiray berigii hore. Oday baa ku yidhi mee haddaad buuraan jirtay hargeheedii mee. Marka waxaanu leenahay reer Isaaq hadday wax qabanayaan 500 oo tiknikaana waa laga hayaa, 500 oo maxaabiista waa laga hayaa, waxba iyo xamse u muuqan. Intaasaa ku filan Isaaq kowdhe. Waftidan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, kusoo dhawaada Laascaanood iyo caasimaddii SSC Khaatumo. Bulshada reer SSC oo inii taagan waddooyinka iyo jidadka Qalbi furan iyo laab furan iyo walaaltinimaynu ku soo dhaweynaysa, ku soo dhaweeya dalkiinii, ra'iisul wasaare.
Aad baa umahadsan. Warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay Raxanraxayn, aad baan kusoo dhaweynayaa. Magacaygu Hawl Korodhe baa la dhahaa, magacayga caadiga Said Maxamed Cali baa la dhahaa. Waa dhowahay mar labaad, mar saddexaad. Safarka ra'iisul wasaaraha waa safar aad loo sugayey, waana soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu de meel kale ma imanaya, magaaladiisii buu yimi. Laascaano waa magaaladiisii, Laascaano waa magaalo Soomaaliyeed. Cid walba Soomaaliya magaca Soomaali sheegata waa imanaysa, waana lagu soo dhaweynayaa. Eriya weynna waa loo dareerayaa. Ra'iisul wasaaraha imaraya, madaxweynaha imaraya, cid kastoo Soomaaliya wax ka baa imanaysa, waana magaalo Soomaaliyeed Laascaanood. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ra'iisul wasaarahayaga. Reer Burco iyo reer Hargeysa waxa Somaliland usoo farta un bay sheegaan. Baryahana Somaliland waxay bilowday qabiilada 0.5-ka inay soo adeegsato, ay dhiirigelin ka dhigato. Marka waxba ka qaadi weydid, haddii awood isku hayaan Laascaanood imaada baan leenahay. Hargeysa Burcahan jawaab loogama baahnee. Anoo hal raacaya hadalka wasiirka, waxaan leenahay haddaanu shimbira ka baqayno haruur maan beeraneene, war Laascaanood iskugu keenkeenaan leenahay. Inta one person reer SSC Khaatumo nool yahayna midnimo Soomaaliyeed baa jiraysa, wax Soomaaliya oo kale go'aysana ma jirto. Haddaad maqashaan Soomaali baa kala goortayna, huwa yamuutu aakhiru shakhs, waxaa dhintay qofkii ugu dambeeyay reer SSC. Reer Somaliland waxaan leeyahay goonigoosad waxaan ma maqli karno intaan noolay annagu. Fikirkaa goonigoosadkaana baabiyaan leenahay, wax jirana ma aha. Yararkan Somaliland soo raacaysana xuquuqdiinima xuquuqul insaankeeni ka raadiyana waa leenahay.
Ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xarreeb waa ku dhowahay. Magacayga waa Haala Cabditax Muuse weeye. Marka hore waxaan leenahay bulshada reer SSC Khaatumo si mugle iyo miisaan leh aynu u soo dhoweyno wasiirka koowaad ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo lejankii kale ee maxaan ku dhahday wasiir Fiqi, oo runtii dadka reer SSC meel weyn kaga yaalla, wufuudda qaranka Soomaaliyeed ka socda. Si wacan aynu u soo dhoweyno bulshada reer SSC Khaatumo, taasaan ugu baaqaya. Qoladan kale maamulka Isaaq, anugu maamul ma naqaana qabiiladan Isaaq ee halkan maxaan ku dhahday imaan maayo ra'iisul wasaaruhu, maxaan ku dhahday Laascaanood imaan maayo. Waxaa ka sokaysa horta Faysal Cabdimootan baa ku xidhan Laascaanood, kaalaya la baxa, taasaa horta ka sokaysa. Laascaanoodna maxaan ku dhahday awood baa laidinkaga saaro, waad ogeydeen. Ra'iisul wasaaruhuna waa imaanayaa. Maxaan ku dhahday de wixiina waa shimbiriya oo heesa weeye. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkii aad wasiirka u ahayd, ku soo dhowow dadkii aad ra'iisul wasaaraha u ahayd, ku soo dhowow dhul Soomaaliyeed, ku soo dhowow dhul lagaa jecelyahay baan leenahay ra'iisul wasaaraha. Bulshada reer SSC Khaatumana waxaan leenahay madaxdiinna aynu si wacan u soo dhoweyno. Aad iyo aad baa u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Khaatumo State, Zaki Ayuuta, runta ugu imaada runta. Dad badanaa ka xun ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqashada rasmiga ah uu ku tegi rabo Laascaanood ama Khaatumo State. Dadkaas ka xun xaqay u leeyihiin xaq, leanna waxay ku leeyihiin Zakiyo, anaga reer Khaatumo State faataxa akhris maku baranin, Qur'aan akhris maku baranin, axaadiis inay noo akhriyaan maku baranin. Waxaan ku baranaya ku leeyihiin reer Khaatumo State ka haway ku celis qabo dil bow babababa. War waaka waa dadlee dagaal u samaysan, dadlee aan naxeenin, dadlee yarkooda ilaa weynkooda gala dagaalka ee dadkaas ummadaan isku ummad manihi ee ku jiraan. Ummadaan walwalaad ku abuurteen, walwal reer Khaatumo State. Yaakay xoogaa hadda dadka isbara, xoogaa isbara. Heesa Hindi dhadhegeysta, heesaa Banaadiriga dhadhegeysta, dadkaa idin aminaya. Wallaahi ummaddiina walwalaad ku abuurteen. Hoo Khaatumo State bas waaye, waa la aqoonsaday, anaga bas waaye, waanoo dhammaati. Hebabababa, cirkay ka soo dhacayaan, dhulkay ka soo baxayaan, kuwaa juujka maa juuj waaye. Wa dadkan oo haddaba dowlad ahayn oo saa ummadda u galooyin, haddii maanta oo dowladnimo oo loo aqoonsado, anaga oo intan aadeena babababa xaqay u leeyihin xaq. Ummadda idinka wixii tusiseen wax yar maaha. Wallahi ummadda walwalaad ku abuurteen, walwal reer Khaatumo State. War iyo doorkii arkay diyaaraddaa lacag ku gadiya ma imaan karo. Saa waaye, dhiigga ku kicisa dhiigga. War dadkaas anaga hadda cabsooda reer koonfur haddii aannahay idinka wallaahi meesha aad soo gashay waa gariiriyeysin.
Ummad le waxaa tii jiniga hal mar ku soo dhacay qab. War waa kay dad le iska fadhiya, hal mar jinigiyaa kusoo dhacaa, kusoo dhaca qab hal mara sida imaa gababababa. War waa kay, hala dilo, hala yeelo, war ku war ku lis, war ku yeel, war bismillah. Yaa ummadda isbara, yaa xoogaa jecel jecel muujiya, yaa xoogaa iska duduwa idinkoo hees Hindi iyo hees Banaadiri dadka idin aaminaya. Wallahi alcadiim, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ani laakiin waa idin wataa, wallahi aniga dadka geesiyaalka waa wataa, wallahi geesiyaastiin, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin Soomaali dhan, wallahi alcadiim, Soomaali meel walba ay degan yihiin, gobol walba ay degan yihiin, wallahi cabsi.